Obsore, waxaan raaligelin ka bixinayaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada, xubnaha inagala jooga xukuumadda, golaha baarlamaanka xubnaha ka jooga, dhammaantiin dhallinyarada. Sidoo kale mar labaad baan salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan usoo fuulay hadal badan ma laha, martiqaadkan qadasharafeedka ah oo uu bixiyey Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash, suldaanka reer Maxamed, oo lagu soo doortay Baki 10-kii Julaay sanadkii tegey. Ujeeddada uu sameeyey waxaan taabanaynaa qadasharaftan uu sameeyey. Hadalka waa martiqaad madax dhaqameed sida ku qoran invitationka aad aragteen. Waxaa jiray ballanqaad ka soo baxay maalintii caleemasaarkiisa oo ahaa wakhtigaas oo madax dhaqameedka iyo beelaha Gadabuursi xoogaa xurgufe ay dhex taallay, iyuu ballan qaaday inuu qabto martiqaad dib u heshiisiina inuu qabto ahayd. Sidaa darteed dib u heshiisiintii wuxuu yidhi Ilaahay baa dhameeyey, hadda ka hor baa la midoobay oo ay dhammaatay, balse waxaan qabanayaa anigoo fulinaya ballantaydiina, sheegayana goobta aan kaga baxay. Ballan nin weyne hadduu galo way meeshuu kaga baxayo ku fulinayana la og yahay. Waxaan markhaati gelinayaa buu yidhi hawshii aan ballan qaaday in aan ku marti ugu wanqalayo dib u heshiisiinta dhacday nasiibkayga hortay, ugu magac daray wanqasha midnimada beelaha Gadabuursi. Waxaa kaloo uu raaciyey anigoo ku hadlaya afkii suldaankayga Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash, mar labaad wuxuu ka mahadnaqayaa gurmadkii iyo waxqabadkii Samaroon maanta uu u geystay abaarihii ka dhacay gobolka Awdal iyo Selel.
Shicib iyo dowlad baa la kala yidhaa. Salaantu iyadu sidaabay igaga dhan tahay. Waxa weeyi qofku kolkuu maxabaysan yahay, ama maxabo Ilaahay ha ku dhacdo ama maxabo dadka iyo dalku ku dhacaan, farxad gariir baa la yidhaha. Hadalladiisu siduu sidaad doonaysa inuuma dhacdo. Horta kolley macaqadadani waxa weeyaan waa qada iiga soo baxday maxabo farxad gariira iiga soo baxday, iyada oo dhibaatooyin abaareed oo adagoo inagu raagay cusur ina geliyeen, siyaasadihiina xurguf ina dhex geliyeen, kurtatimo badani ay jiraan, dadku dhan kastaba uu eegayo dhan alla dhan uu buuxiyo uu garan laayahay, ayaa Ilaahigay taladeennii muwaafaqo nabadgelyadeedii sidii loogu dadaalay Alla wuxuu fadhiisiiyey. Ilaahii caadi lahaana intaa waan baryaynay, nimcadiisii raagto bululuxi nooga siiyey, barwaaqa mahadlaan arag arkay. Ilaahay baan ugu xamdaynaa, xamdinaq baa iigu jira, xamdinaq, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intaa dhibuhu jireen Ilaahay maxabo muslimiinta aan baryaynay, raxmad baan baryaynay, intiiba Ilaahay uu ina siiyo. Sideenna kalaaba halkaan iskugu nimaadnaba Ilaahay inaan u mahadnaqnaan mudannahay. Waxa weeyaan qada sharaf baan uga jeeday Ilaahigayna baryadu dee maantan way bannaantahay. Kuwa umatal Maxamed ka dhintay Allah u naxariisto, wixii dhibaato qabee umatal Maxamedna Allah ka furo, nuqsaamaha badana adduunyadana Allah inaga nabadgeliyo, nasri iyo fatxi muslimiintaana Allah ina siiyo, cisi iyo dowladdeennana Allah inagu anfaco, innagana maxaba Allah isku keengeliyo, raxmaddana Allah inoo biiriyo, nabaadka soo baxayana ku shifada Allah inooga yeelo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Oo qabtay maanta qadasharafkan ay ka muuqdaan wejigii ummaddu ay ka muuqdaan, hadday yihiin salaadiintii, odayaal dhaqameedkii kale, odayaashii baayac mushtariga, sida warqadda ku qoran, dhammaan waxgaradkii dhankuu doonaba ha ka soo jeeday ay ka muuqdaan. Aad buu suldaanku ugu mahadsan yahay.
Khayr uu sameeyey weeye, wajazaahu Allahu khayr ayay tahay. Aniga horta maanta ii kow ah gobolka Awdal suldaan la yidhaahdo dad buu marti qaaday oo uu isugu yeedhay yidhaah maanta ii kow ah. Awal waxaan maqli jiray uun odayaal baa cusle baa sameeyey oo munaasabad suldaan loo sameeyey way badnayd, laakiin qada sharaf uu suldaan sameeyo maanta aniga horta ii kow ah. Dee macal imaamka iyo maca salaadiinta kale, imaamka iyo salaadiinta kulligu iyagana waxaa looga wada fadhiyaa iyo culammadana ku daro saasoo kalea looga fadhiyaa, ama ha ku daba qabtaan ama ha dambaysiiyaan. Ilaahay ha u aqbalo suldaanka niyaddiisu. Runtii Sheekh Ibraahim intaan la caleema saarinna odayada dhaqameedka ee baadiyaha ragga farta un lagu fiiqo ahaa, wanaagga farta loogu fiiqo hadduu dad baa martigelinay tahay, hadday arrin tahay. Maanta kolkii uu suldaanka ay noqday intaynu xilka hayeyna, kolley annaga waxaan noo aragnaa culimo ahaan inuu u badan yahay oo goor walba waanadiisu dadka ay tahay nabad, nabad ay tahay. Oo salaadiintii hore ee gobolka joogtay runtii sidii nabadda ay ugu adkaayeen, sidii ay arrimaha tolka ugu adkaayeen, inuu amba qaaday oo isna halkoodii uun maxay hayday ka qaaday oo uu dadka ku guubaabiyo nabadgelyada. Taasina waa ta maxay hayday waajib ah. Si gaara waxaan u salaamayaa salaadiinta iyo madax dhaqameedyada gobolka Awdal. Arrimaha nabadgelyo darra ah baryo dhoweyto kolkii la aroosay ee gobollada in ka kiciyo damcay Zaylac iyo Selal iyo Awdal, sida ay u damiyeen ee ayna marnaba kor ugu qaadin ee mar walba ay u lahaayeen ummaddaasi waa ummad Ilaahay meel u wada dhigay oo dhulkaa u wada dhigay, dad meel kala tegayana ma aha. Waxaan kusoo goynayaana anigu intaana lasii xoojiyey nabadgelyadeedana lasii xoojiyey dhammaan beeraha hareeryaha inaga xiga nabadooda inaynu adkayno aynu aad iyo aad u ilaalino.
Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash aan ku caleema saaraynay martiqaadka aan ka helnay beelaha reer Maxamed, ballan buu qaaday uu leeyahay tolka iyadoo markaa taagtaag badani jiro waan kulminayaa. Iyo nimankii odayaasha ahaa ee reer Maxamed ee markaa ka hadlaya mikrofoonka ay yidhahdeen goobjoog baanu ahayn. Maantana waxaa laynoo sheegay ama aan joognaaba inay maanta tahay wanqal, maadaama ay howluhu si fiican u socdaan, inay tahay wanqal iyo sii baraarujin tahay baa laynoogu sheegay. Waxaa leen Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash iyo beeshaad hogaaminaysaba waan qaadanay kelmadda iyadaa, waana kaa guddoonnay. Haddii aad tidhi isi soo weydaarisay oo waxa weeye berigii dee qori isku dhiibka xukuumadda nimba wax u dhiibaaye, waa qori isku dhiib bay ogtay. Haddaad qori isku dhiibkii soo weydaarisay, waxa weeye rag qaadayaa maanta jooga, rag qaadayaa maanta jooga. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaan nahay golaha salaadiinta ama golaha dhaqanka ee beelahan Gadabuursi maanta halka jooga oo maanta hadda guddiya oo gurigii hawlihiisii ku jira, waxa weeyaan wixii naga inoo dhammaaday waa falalahay xamdi wey. Wixii dhiman waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay guddida inaan dardargelinno, dadkana inta dhiman aan u dhammaystirnaan ballan qaadaynaa.
Ee beesha reer Maxamed, Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash, oo maanta fuliyey ballanqaadkii uu ballan qaaday maalintii la caleema saarayey ee degmada Baki, badankeennu aynu wada joognay. Ballanqaadkii maalintii uu qaaday inuu fuliyey maanta waan uga mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka jisaaysiiyo, jasaakallah khayr. Haddii aan ka gudbo intaa mahadnaqa, xafladdani run ahaantii waa xaflad isku keentay oo kulmisay dhammaanba acyaantii beelaha Gadabuursi. Waxay kulmisay maaragtay madax dhaqmeedkii, culimaaudiinkii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, saxaafaddii iyo cid waliba. Maanta halkaa cid naga maqani ma jirto. Waa Ilaahay mahadii mar haddii aan maanta xaflad qada sharafa aan iskugu wada nimid oo aan isku wada gacan qaadanno. Waa Ilaahay mahadii, taasna waa wax Ilaahay looga mahadnaqo. Waxaa jirtay suldaanku markii maalintii uu ballanqaadka fulinayey ama ballanqaadka uu inoo qaaday, waxaa jirtay maalintaa taagtaagnaan yar baa jirtay oo lasoo kala taagan yahay. Taas ayaa ku dhalisay suldaanka inuu ballan qaado inuu gogol u fidiyo beelaha Gadabuursi si layskugu afgarto. Waxaynu ogsoonnahay in maanta ay marxaladdii ka duwan tahay, waayo maalin walba waxbaa taagan.
Maanta marxaladdii way ka duwan tahay. Waxaynu aragnaa midnimo ka muuqata beelaha dhammaantoodba. Waa taa ina kulmisay maanta. Qabyana meesha kama maqna oo kolleyba waxa la yidhi ee arrini maalin ma wada dhammaato. Kolley waxaa jira howlo fara badan oo ina sugaya. Maanta mar haddii Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash isku keenay, waxaan leenahay inaan halkaa kasii ambaqaadno oo sidii salaadiintii iga horreysayba ay ballan qaaday, waxaan ballan qaadanaa inaan wixii dhiman inaan dhammaystirno annagu, wixii dhiman ee la tabayo ee beeluhu ay tabayaan inaanu dhammaystirno haddaanu nahay salaadiintii dhaqanka.
Sameeyey qada sharaftan Suldaan Ibraahim Cabdiriiraash. Waxaan halka ka salaamayaa salaadiinta, madax dhaqameedka kale ee cuqaasha, culimaa udiinka, saxaafadda, aqoon-yahanka Samaroon kulligood. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markaa kolleyba kolka maaragtay bulshooyinku ay nolosheeda ama isu qabtaan ama ay halgamayaanba, casuumadaha iyo waxwada cunka iyo isu ducaynta horta waa laga wada maarmaanoo, taana waan buurinayaa. Teeda labaad, ta uga muhiimsan runtii, xilli kasta oo lagu jiro bini aadamku goob kasta uu joogo, in kasta oo meel deganiba hadday isu cid tahay iyo haddii degaanku walaaleeyeyba, waxaa la doonayaa xaalad kasta oo lagu jiro inay ka dabaashaan. Nuuc kasta oo noloshu tahay, fanni kasta waxaa la doonayaa inaa raggeedii la helaa horta la doonayaa. Xilligan waxaad moodaa gobolladeenna, dhulkan la yidhaahdo Somaliland, Soomaali weyn dhulkii la odhan jiray, runtii kala guur baa ka jira, kala guur xooga baa ka jira, aada loo kala guurayaad moodaa, aada u dheeraynayaad moodaa. Runtaan sheegay inaan sheegno wey, waxba inaan ka cabsoonno maaha, wadanaheennii wey. Xilliyada noocaasana inay wada fadhiyadu bataan, shirarku bataan, iyada oo la doonayo in laga dabaasho xilligaa dhibaatooyinka jira la doonayo. Marka taas la yidhi dardargelin baynu u baahannahay howlaha intii inaga dhiman. Howlo badan baa runtii inaga dhiman, bini aadankaba way ka wada dhimayin maalin kastoo la joogo. La leeyahay hawsha dhimanee markaa loo taagan yahina waa hawl halbuula. Taa waxaan inagu buurin lahaa inaynu nima yaho howlaheenna aada iyo aad markaynu u fadhiisanno aynan ka degdegin ilaa intaynu isu dhammaystirayno. Waxaan u noqon lahaa howlaha inta inoo dhiman, danteennay ku jirta inaynu haruuda dejisanno, ducada dhammaystiranno insha allahu. Waxaana mas-uuliyadda ugu dambaysa qaadaya oo sii dardargelinaya salaadiinteenna dee ugu sarreysa oo golaha loo duubay oo loo ururay ah ayaa insha allah, oo daana ragga aan ku jira hadda qorigana suldaanku uu u dhiibay qoratuurkii. Markaa waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Magaaladeenna waxaan ku yar dari lahaa ducay u yar baahan tahay. Waxaa inagu badan tabootida, inagu badan rag badan baan u sheegay anugu. Beri baa waxaa la odhan jiray nin la yidhaahdo Hufraq ayaa xanuunkii ugu dhintay inta la garan waayo baa la yidhi yaan la aasin inta la garanayo xanuunkaas. 10 cisho oo la isugu yeedhayo koona tu koona dadka wax yaqaana ayuu ninkaasi meydkiisu dusha yaallo, geeda aan qurmina la mariyey. 80 sanaa ka soo wareegtay baa la yidhi iminka goortii ninkaa arrinkaa lagu sameynayay. 80-kaa sana waa intay iskuulladu inoo yimaadeen, jaamacaduhu inoo yimaadeen, brofesorada wada noqonay. Hadda dadka u dhimanaya maalin dhawataan sheegaya xabaalihii oo lahaa walaalkay oo dhintay, waxaa loo ninkaa u dhintay ma garanayo maanta. Saacaddu kamana awasho kamana aakhirtaynu nidhahnaa inta dambe. Waxbaa jira xoolaha la odhan jiray ha laga rara meesha, way ku tabooti bateenay. Taana kolaynu duca isula baxno oo beel walba la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, jufo walba intaad sadqadiina soo kaxaysataa bannaanka aan fadhiisano, ducaysano oon Ilaahay aqbal weydiisan kol la yidhaahdo.
Waa la yara degdegayaa, aniguna hadalka badan ma aqaano. Anigu haddaan imaamkii ahay, imaam wuxuu yidhaa kolkuu dadka tujinayo istawuu unbuu yidhaa, istawuu buu yidhaa. Kolkaa imaamku ka nabadda iyo ka tolka iyo ka masaajidku waa wada imaam weeyaan. Wixii waxaan leeyahay Samaroon Maygadabuurs, waxaan leeyahay istawuu baan ilaahay waana inaad istawuu baan intaasaan u imid. Ta kale maxay ahayd? Halkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa martiqaadkan noo ballan qaaday sheekha inaa baabuur loo soo iibinaya, inuu baabuur meelaha ka raacaya. Baabuurkii baan arki waaya, kaana hala xasuusnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.